Xisbiga mucaaradka ee UDUB ayaa maanta Boorama waxa uu dhoolatus ku soo bandhigay 18 musharax oo u tartamaya xilka xildhibaannimo ee golaha deegaanka ee Boorama. Madashan la isku arkay waxaa ka soo qayb galay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UDUB, Mudane Axmed Xaaji Daahir Cilmi, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UDUB heer degmo, heer gobol iyo heer qaran, salaadiin, waxgarad, cuqaal, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Boorama. Waxaa ugu horeyn madashan ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo xisbiga UDUB ka tirsan, waxaana marka la isku soo aruuriyay hadalladooda ay kusoo biyo shubanayeen taageero xoogan oo u jeedinayaan musharaxiintan oo ay ku tilmaameen in muddo dheer xulistooda ay qaadatay, islamarkaana ay yihiin dad aqoon u leh xilkan ay u tartamayaan. Qaar ka mid a musharaxiintan ayaa iyaguna madashan waxay ku soo bandhigeen dareenkooda maanta iyo waxyaabaha ay qaban doonaan haddii la doorto.
Xisbiga Udubna ku jiraya weligii uu yahay, weligiina uu jirayaa, iminkana uu jiraa, weligiina uu jirayaa, ku kala daadanaya maaha. Marka ninka keligii meel u ka qayliyaa kolley waa qol dee waa ayd maalin ciidan u arkaa anigu. Marka waxa weeyaan, hadduu Ilaahay nafta nagu sumo, inaynu xisbiga, maadaama mushaarixiintiinii aan nahay, inaad codkana siisaan, wixii aan qabanayno iyo tusaalena iyo wixii waayaaragnimona aanu xirfadayda aan soo dhiganno, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UDUB, Mudane Axmed Xaaji Daahir Cilmi, oo gabagabadii madashan isna la hadlay taageerayaashii xafladan ka soo qayb galay, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Xisbiga UDUB inuu maanta yahay xisbiga keliya ee gobolka Awdal ay ka madax yihiin, waxa loo diidan yahay ay yihiin sagaalka urur iyo xisbi ee isku jira, sagaalka kaleba inay bax kaliya yihiin. Xisbiga kaliya ka loo diidan yahayna waxa weeye inuu xisbigani Awdal ka soo jeedo ayaa la diidan yahay. Waxaa la doonayaa inay xisbiyadu ay noqdaan bahda Somaliland bartamaha ugu jirta. Waa diidnay, yeeli mayno. Annagaba waxaan leenahay xisbigeena aan ilaashanno, xisbigan baynu leenahay. Magaca maanta taagana waxa weeye xisbiga UDUB in laga qaado Awdal, isagoo maanta guddoomiye ka yahay, hormoodna ka yahay, maxaan kula Daahir Rayaale Kaahin, loona diidan yahay. Midnimo, midnimo, Awdal ha noolaato, Awdal ha adkaato, Somaliland ha noolaato.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.